Caqabadaha ciyaaraha dalka ay wajaheen kuwooda ugu waaweyn maxaad nala wadaagi kartaa?
Xagga dhaqaalaha, Aweso, number one oo ah ciyaartooy, garsoore, macalin ayaa waxay ahaayeen dowladda hayse. Hadda dowlad ma hayso. Dowladda way jirtaa, gacanta dowladda way jirtaa, laakiin gacantii dowladda waxaa jirto kooxo wasaarada ku tiirsan iyo hay'ada dowladeed, sida naadiga dowladda hoose gobolka Banaadir taabageliyo, dhaqaalaheeda bixiyo, naadiga dekada wasaaradda dekadaha ay bixiso, naadiga Heegaro booliska u bixiyo, naadiga Horseeda ciidankii xoogga dalka bixiyo, naadiga maaragtay gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka bixiso.
Heega.
Kuwaas ayaa ugu xoogan, laakiin kuma filna shan kooxood oo dowladda ay gacan siiso, ciyaartooydeeda, maamulkooda mishaar bixiso. 500 oo ciyaartooy kama badna marka wadar la isu geeyay. Ciyaartooydan intaas way ka badan yihiin. Kaalintii dowladda ee dhaqaalaha way maqan yihiin. Kaalintii ganacsatada way maqan tahay, oo ganacsato kooxa le ma jirto sida hadda kooxaha Yurub aan aragno. Hadda Ingiriiska oo kale, horyaalka maaragtay ugu shacbiyadda badan waa markay daawashadiis timaado. Kooxaha ugu waaweyn Ingiriis shaqo kuma laha, milkiyadiisa ugu badan ma laha. Manchester United Maraykan ayaa saamiga ugu badan iskale, Liverpool Maraykan ayaa saamiga ugu badan iskale, Arsenal saamiga badan Maraykan ayaa iskale, Chelsea sidoo kale Maraykan ayaa iskale, muxuu ahaa Aston Villa Maraykan ayaa iskale, Manchester City Carab ayaa iskale. Markaad fiiriso kooxii Newcastle hadda saamigeeda ugu badan Carab ayaa la wareegtay. Ganacsataa timid oo isboortiga u aragtay in dhaqaale ka raadiso. Way jiraan shirkadaha hadda xiriir kubadda cagta, bangiyo iyo shirkado taabageliyo, laakiin ku bixiyo kunan gaara, laakiin ganacsato kooxo la wareega ee maal gashta ee dhaqaale ka raadiya oo u dhaqaaqa dhankaas ma jiraan. Marka kaalintii ganacsatada way maqan tahay. Kaalintii dowladda maxaa maqan oo kale, Aweys?
Tan dowladda waa imaan doonaa. Ganacsatada dalka shirkado waaweyn oo corporate uu leeyahay aada u waaweyn, maxaa diida in kooxaha ay kala qaataan, ay maalgeliyaan, ay iyaga yeeshaan?
Hadda waxaa jirta koox ay saami ku yeelato shirkadda Hormuud oo naadiga Jenyo. Laakiin ficilkii fiicnaa ama dhaqdhaqaaqii fiicnaa weli uu ka maqan yahay. Naadiga Jenyo oo kale markay shirkad isgaarsiineed ay la wareegto, waxay u baahan tahay in ciyaaro fudud loo yeelo, basketball loo yeelo, handball loo yeelo, ay wada tartanto, halkaasi ay kooxdaasi suurto geliso in ay maaragtay saameyn yeelato. Tusaale yaraa saameynta kuu sheega, marka ay koox dhaqaale hesho, naadiga Gift Stars oo guddoomiyu yahay Saciid Ibraahim Xuseen Saciid Buuna, macalin uu yahay Saciid Maxamed Sheekh Saciid Bootaale, waxay soo gashay kooxdii, waxay suurto gelisay in ciyaartooy ajnabi oo professional ah, xirfadlayaal heer sare ah oo caalami ah oo heer qaran ay horyaalkii keenaan, kooxii lagu loolamo. Loolankaas wuxuu suurto geliyay in kubaddii koleyga ay dhadhan yeelato.
Macnaha Gifti shirkadaa qaadatay.
Waa shirkad waay. Shirkaddii ninkii iska lahaa oo sports ah, aabihiisna sports u yahay, isagana saxafi sports ahaa, maaragtay ayaa sahashay inuu DNA giisii sportiga ahaa ku caawiyo. Ilaa hadda xubin guddiga fulinta guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed uu noqday. Hal qof ayaa qurxiyey kubaddii koleyga, hal koox uu keenay ayaa sumcaddii kubadda koleyga garaafkeedii meesha joogta kor uga qaaday, xiisana u yeeshay in East Africa laga dareemo ciyaartoy professional inay Soomaaliya joogaan. Marka hal qof oo hal hay'adood joogo mas'uuliyaddeeda inuu qaato wax qurxin karo, haddii ay kuwo kale ku daystaan oo ganacsato ah, waxaa sportiga wuxuu yeelanaa fursad fiican, macnoo yeelanaya.
Macnuu yeelanaa. Tan dowladda u imaado marka, kaalinta dowladda.
Kaalin dowladda marka la fiiriyo, waxa og weyn, Awesow, waa National Policy of Sports, siyaasadda qaran ee isboortiga. Siyaasadda qaran ee isboortiga waa xuquuq dhaqaale oo dowladdu miisaaniyad sanadeed ay isboortiga ugu talagelayso. Maxay dowladdu leedahay marka? Dowladdu waxay leedahay garoomadii inay bixiso, manhajkii inay ku darto waxbarashada, degmooyinkii iyo maarata goboladii, iskaashi inuu yimaado. Iskaashiga xaguu ka imaanayaa? Wasaarada isbiirsanaya noqonayaan. Dhaqaalahaas marka la yimaado, wasaaraddii qorsheynta qayb ka soo gelayso, oo wasaaraddii howlaha guud oo dhismaa imaanayso oo garoomada dhisayo, wasaaraddii waxbarashada oo ku daraysa manhaj ku daraysa imaanayso, wasaaraddii arrimaha gudaha imaanayso, tartamadii heer gobol markay yimaadeen wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa soo gelayso.
Waxbarashada.
Waxaa imaanaysa wasaaraddii caafimaadka oo kaalintii caafimaadka looga baahan yahay, wasaaraddii maarata warfaafinta kaalin iclaamo xoogan, sida siyaasadda hadda xoogga ay u saaraan inay isboortigan xoogga u saaraan oo news oo war yaroo kooban aysan siinoo ay tabin karaan oo ay xoogga saari karaan tabin joogto ah, qoondo gaara oo horumarineed oo lagu talagalayo isboortiga. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo laga rabo markii safar la baxayo inay kaalin ka geysato, sidoo kale safaaradihii. Kaalinta dowladeed marka laga soo tago taas, siyaasad qaranaa jirto. Siyaasad qaranay ku imaanaya waxaas oo dhan. Shuruucdiyaa ku imaanayso, shuruucdiyaa ku imaanayso, shuruucda ku imaanayso maxay tahay marka? Sharciyadii hoggaankii lagu shaqeynayay. Waxaa jirtay Doctor Khaalid, wasiirkii wasaaradda isboortiga, ayaa barsaas soo sameeyey 2014-kii markuu yimid inuu siyaasaddii qaran sameeyo. Waxaa kusoo xigsaday fursad fiican ayaa la dayacay, isboortiga ay dayaceen, bahda isboortiga in guud ahaan waxay dayaceen fursad ah. 29-kii bishii Maarso 2015, wasiirkii wasaaradda dhalinta isboortiga iyo guddiga qaran, guddiga Olombikada qaranka iyo bahdii isboortiga iyo xiriiradii ayaa la kulmay, Allah u naxariistay, afhayeenkii baarlamaanka Jawaari. Kulan Villa Hargeysa ka dhacay oo aan anigu goobjoog u ahaa, weliba saxafiga keliya ee goobjoog ahaa kulankaas ahaa.
2015-kii.
2015-kii, 29-kii Maarso. Saxafi kaloo jooga maalintaas ma jirin, kaligeen
Maxaa laga hadlay?
Baahida ay u qabaan in isboortiga kaalintii uu ku lahaa 20-kii sane dowladdii kacaanka dib loo soo celiyo, dowladdana ay kaalin ka geysto ujeedka ahaa. Markii kulankii wuxuu kusoo gabagabeeyey, Allah u naxariistee, Jawaari, Maxamed Usmaan Sheekh Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, wuxuu kusoo gabagabeeyey: wasiirkii aad haysatiin oo diyaar idin ah, xukuumaddiina jooga, waxaad u baahan tihiin soo qorta, lasoo diyaar garooba, wasiirkana ha ka soo gudbiyo xukuumadda, anigana baarlamaanka anigaan ka shaqeynaya, anaan baas mare ilaa madaxweynaha ay gaarto. Talabaas looma dhaqaaqin. Bahda isboortiga fursadaasaa soo martay oo madaxweyne afhayeen baarlamaan oo yidhi baarlamaankeena xabad ku garaacana isboorti ah, wasiirkiina waad haystiin, ha idin horgudbiya, lasoo diyaar garooba. Xaqiiqiyan looma dhaqaaqin.
Cid ka maqnayd ma laha bahda sportska?
Ciyaartoy hore oo maaragtay garsoor leh oo macalimiin leh oo mas-uuliyiin xil soo qabta leh, maaragtay xiriiradii guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya waa la wada joogay.
Yaa ka mid ahaa dadka joogay oo aad noo sheegi kartaa?
Guddiga Olombikada, gudoomiyada guddiga Olombikada qarankaa joogay, xogayadaa joogay Duraan Axmed Faarax, Cabdullaahi Axmed Rabbi, waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenadaa joogay, xubnihii madaxda xiriiradaa joogay, waxaa joogay ciyaartoy hore oo soo martay qeybaha kala duwan, mas-uuliyiin ayaa waa wada joogeen. Xiriir ka maqnaa maalintaas oo ma jirin. Marka baahidoodii way sheegteen, jawaabtoodii way heleen, laakiin inay ficil u bedelaan ayaa natiijada ka imaaneed. Mar kale, Allah u naxariistee, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye Abril ayay timid, 4-tii Abril ayaan jeclay in la magacaabay. Waxaa ma bilshii May 7-deedii hotelka SYL lagu qabtay shirweynihii qaran ee isboortiga. Guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, anigaa waaxdooda warfaafinta ka tirsanaa muddo 5 sana, si fiicanaan ula socday. Waxay ka qabteen shaqo aada u qurux badan ay ka qabteen. Xiriiradaa la isku wacay, sharci yaqaanaan la isku wacay, kulamo badanaa laga yeeshay oo waqtiga juhdi lagu bixiyey in siyaasadda qaran ee isboortiga ay hirgasho. Dowlad goboleedyada gaarta markii lasoo dhameeyey, wax kasta kasoo dhamaada, Aweys waxay ka dhaqaaqi weysay saddexda tiir ee uga baahneed: in golaha wasiirada la geeyo, la baas marayo, la gudbiyo, la geeyo golaha maaragtay baarlamaanka, ilaa madaxweynaha inuu saxiixa la gaarsiiyo. Inta siyaasaddaas qaran oo jaangoynteeda laga helayo ay ka imaanayso, isboortigu waa wuxuu ku durayaa maaragtay kuf kac kuf kacu ku durayaa, maalin kasta kuf u dirgarba. Waxaa ka dambeeyey laba wasaaradood, saddex wasiiraa ka dambeysay: Xamse oo wasiir soo noqday, ciyaartooy horena ahaa, laba wasiiroo dhalinyaro ah oo midna hadda uu joogo, Maxamed Cabdiqaadir, midna Maxamed Barro kasii horeeya, laba Maxamed oo dhalinyaro ah. Dowladdu markaan xagga dhalinyaradena soo xejisay laba wasiir oo dhalinyaro ah. Labadii wasiir, wasiir wuu baxay hadda, ma rab inaan ku laabto shaqo uu ka qabtay, laakiin ma dhamaystirin. Wasiirka hadda jooga ayaa haysta fursaddaasi. Siyaasaddii qaran wax badana ka ratib maayo, xuquuqaada ka ratib maayo, shuruuca ka ratib mayso. Markii xagee loosu laabana, markii dhibaatooyin waxaa dhici karo, cabashooyin dhici karo, doorashooyin, cid baa doorasho loo diidaa, cid baa doorasho dhaysa, anigu xaqaasaan leeyahay, cidaa go'aano ku dhacayaan, maxaa lagu laabana? Hadda xeerar iyo dastuurka ay leeyihin xiriirada ay ku dhaqmaan, laakiin maraajiicdii loo laaba lahaa oo wadooyinka loo sii mari lahaa ayaa meeshaas ka maqan. Siyaasadda qaran sport haddii la helan, wax badan ayaa ka hirgelayo. Inta laga helayo ma qaba isboortiga halka uu joogana si wanaagsan uga hormarayo.
Fursadaha la helay maxay kula tahay in looga faa'iideysan waayo oo ku dhac wasiir uga faa'iideeya dhalinyarada ciyaaraha dalka, oo weliba aan qirayna in nabadda iyo isdhexgalka qayb weyn ay ka qaateen?
Aada u weyn. Waxaa maqan meeqa xiriiraa jirto? Waxaa jirto 14 xiriir, ururada lagu daray, guddiga Olombikada qaranka lagu daray, wasiirkii. Intaas ayay horta mas-uuliyad ka saaran tahay. War sideen siyaasaddan qaran ku hirgelin karnaa? Marka intaas ku yimaadeen, cidda dhaqaajin karta siyaasadda qaranna wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayada ayaa dhaqaajin karta oo dhigi karta. Ma u baahna wax badan. Haddii wasiir kastoo yimaado u yidhaahdo kan sida u qora aan wax ka bedelo, kan mid kastoo yimaadana sidaasuu sameynaa. Laakiin waxaan qabaa wasiir Khadiijo draftiga ay diyaar garaysay ma u malaynaya in wax badan oo ka bedela ama wax badan oo ku darisa u baahnaa, inuu ku daris u baahdaan u malay doonaa. Aniga waan akhristay, gacantaana ku haya.
Waxaan haysto waay.
Siyaasadda qaran.
Oo siyaasadda qaran isboortiga la diyaargareeyey iyo tii ka horreysay la diyaargareeyey intaba gacantaan ku dhigay, waana akhristay. Wax badan oo horumar u ah isboortiga dalka ku jira, waxna u taraayo.
Maxaa loo dhamaystiri laaya?
Wasaaradda laga rabaa, wasiirka wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa iyo wasaaradda mas-uuliyadda la joogta inay u dhaqaaqaan oo ay hirgeliyaan, golihii wasiirada geeyaan, ilaa madaxtooyada u gaaro, oo miisaaniyad sanadeed la helo, shuruucdiina la helo, wixii lagu kala dambeyn lahaa ee awaamiir ah iyo xuquuq ah halkaasi ka ratimayaan qaba aniga.